Mujaahid Maxamed Baaruud, salaamta islaamka, asalaamu asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku sigtay annagu dee isku background baan nahay qolada Ufe iyo Maxamedba. Waxay berigaa Ingiriiska u baxayeen inaynu israacno, laakiinse ganax baa igu dhacay oo la foolaan intan galay baan ka tegey, sidaasaa lagaga reebay. Markaa waanu kala leexano, Ruushkaan aaday kulliyad military. Laba system waanu kala qaadano, isaguna wuxuu tegey dee dal liberal democracy uu ka shaqeeyo, aniguna hantiwadaag qaamida ayaan tegey. Markii dalka lagu soo noqday, horta geligiisuba military ruleku development ma leh, developmental value ma leh. Nin la yidhaahdo Basil Davidson oo Afrikaanka waxuga qora ayaa wuxuu yidhi militarigu wuxuu ku fiican yahay markay siyaasiyiintu edebdaroodaan intuu ka yar qabto ilaa intay dib u soo noqonayaan wacyigoodu inuu markaa ku sii daayo oo loo dhiibo. Laakiinse way nagu adkaatay, waxaana qaateen nidaam aad iyo aad iyo aad u khariban. Annagu markiiba waanu dareennay. 74-tii baa guuxu bilowday, oonu saraakiisha sheekaysan jirray oo wax la isweydiin jiray, iyadoo aan qabiil ahayn haddaanu arkayno, xataa kuwaygii aaminsanaa hantiwadaagka in nidaamkii laga leexdo la personalize gareeyey. Waxayna ugu darayd markii soo baxay sloganka ah Aabe Siyaad. Waxa weeye maaha Maxamed Siyaad Barre xumaan u dhashay. Haddii raggii inqilaabka maalin baan aan ka hadlayay guriga shaqaalaha ayaan hadduu Caynaashi hogaamin lahaa kacaanka ama Ismaaciil Alee Boqor ama Samatar, dariiqaa uu Siyaad Barre maru u mari lahaa. Sababtoo ah wax waabiya marka ninka la waayo madaxweynaha ah, dictatorku isu bedelaa. Abtirsiimo kuma xidhna dictatornimadu, qabiil kuma xidhna. Maxamed iyo shaksiyadiisa si kale uma naqaanaane, laba iskuul oo tartamaanu ka soo kala jeednay, labadoo kubaddaanu ciyaari jirray. Nin kubadda ku xaragooda ayuu ahaa, laakiinse mid baanu kaga badbaadi jiray, wuu yar gaabin jiray, orodkaanu ku ficnayn, laakiinse kubadda nin ku xaragoodo qaadanaya ayuu ahaa. Waxaa sacrifice garayseen waktigiinni iyo noloshiinni, laakiinse raad weyn baa ka tagteen, maydaan khasaarin. Sheekaya baa ka sheekeynaya markii dowladdu dhacday ee Xamar dagaalku ka bilowday ayaa waxaa deganaa gurigii walaalkay Yaasiin oo wasiir ahaa warfaafinto markaa maqnaa. Gurigii baan baarbaadhay, waxaan ka helay United Nationsku idinka qortay idinka oo idiin dacwiyeyso. Koobi baan qaatay. Ciyaalkii Xamar ee wardhigi laba xabad u qabtay baastooda. Sarkaal bay moodayaan ciidana, way baadheenoo buugiyaaba ka soo saciimka soco soco saciimka. Markaa berigaana way badbaadiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.